Dhanka kale Burco usoo laabano. Burco sanadkan 21 waxaa ka dhacay sagaal aroos. Sagaalka aroosba aroosyo kala daranay ahaayeen. Waxaa ujeeday wiil yar iyo gabar yar oo under 20, under 12 ah ka wadaa, 12 sano, 13 sano isu guuriye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Cons Official, waa mar kale muuqaalka soo dhawaada. Cusubtahay, furo kambeelka oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Maxay like waxay saacidaysaa muuqaalkan aad daawanaysa oo gaar Soomaaliyeed oo dhan. Waa mar kale iyo muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad u kulul. Kolley kulul maa dhahaa mise layaab lahaa dhahaa, maxaa dhahaa, waxa ku tilmaam waa la aha. Haddaba arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday xalayto magaalada Burco, xalay oo ah habeen ay soo galaysay Arbaco. Kulli Arbaco waa xilliga muuqaalka aan sameynayo. Arbaco xilli ay soo galaysay oo ah xalay, bisha Abriil lagu jiro 2021, ayaa waxaa lamaane ku noqda waawa ayaa waxaa ku aqalgalay magaalada Burco laba lamaane. Laba lamaane maa dhahnaa mise wiil iyo gabadhiisa? Haddaba laba lamaane ayaa magaalada Burco ku aqalgalay. Sidaa sawirka ujeedaan, gabadha waa 14 jir, inkastoo inay ka yartaa ayaa umaleynaa, balse website-kan aan ka akrinayo 14 sana ku qoran inay tahay, balse gabadhan waa yartaa, 14 sano inay beentaa umaleynaa. 14 jir aa ku qoran, ninkuna waa 41 jir isagana. 41 jir waa isagana, gabadhuna waa 14 jir. Guurkooda halkaas ayuu ka dhacay. Arrintaasa falanqeyn doonaa. Waa la yaab wala reer Burco waa nawaaleysaa. Burco ayay sheekadan ka dhacday. Burco horta ma dhexdaas waxay isu guuriseen wiil yaroo 11 jir ah iyo 13 jir gabar ah. Waa idinka ogolaan taas, waa idinku qaadanay because isku level ay ahaayeen, balse tan idinkuma qaadan karno. Amba gobolkii ragga baxsada, amba gobolkii dumarka baxsada, tan lama aqbalayo. Tan waa child abuse, xadgudub caruureed waayo tan. Tan ani fikir ahaanteeda ma aqbalin, fikir ahaanteeda ma aqbalin. Haddaba gabadha iyo weliba ninka aqal galay halkaasi ku aqal galay, arooskooda xal ayuu dhacay. Haddaba ninka waxaa lagu magacaabaa Sikabi, sida magaciisa lagu sheegay Sikabi ayaa lagu magacaabaa. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Sabrin. Sawiraantu halkan ugu jeedaan. Haddaba markii arrinta xalay ay dhacday, barihii bulshada ayaa lasoo dhigay. Qof walba fikirkiisa ayuu ka dhiibtay, qaabka uu rabay ama qaabka uu doonayay ayuu haddaba qof walba ugu falceliyay. Haddaba waxaa dhacday in Soomaali badan ay soo caayaan ninkan isaga ah ee gabadhan 14 jirka ah guursa, ayaga oo leh maxaa ku geeyay gabadhan, waa kaa yar tahay, times two ayaa dhali kartaa ama laba jeer ayaa dhali kartaa, ayagoo leh ayaan ujeeda horta. Balse aniga muga faayay, ma dhahayo aa ku geeyay gabadhan, laakiin dhaqan ahaanteena nooma wanaagsana in child abuse ama xadgudubka caruurta in la sameeyo, in gabar yar iyo nin weyn la isku daro, in ciyaar yar la isku daro. Waxaa fiican gabadha markii ay under 18 dhaafto, xataa 15 ha ama 16 iska dheh, ba 15, 16 sano, misna ay wax barato, in ninka loo guuriyo. Balse ma aha in la dhaho mar walbo Caasho intaanay ku guursatay. Caasho qof Ilaahay aqoon kusoo shubay ahayd. Adigase gabadhay wax baro horto, guur ha kuu dambeeye, wax baro. Adigoo wax baranin, jaamici noqonin, waa under 25 ama 25 sano gaarin, ha guursan. Haddaba gabadha markada waa xilligii ay wax baran laheyd. Haddii marka ay maanta nin jika u gasho, misna ninkaasi oo dhaqdo, wax ma baran karto. Kastoo xawaa ugu jirta ilaa noqdo, wax ma baran karto. Waxa ay wax ku baran karin haddii gabar mar ay jika gasho, misna ee dumar la qabo ay noqoto ama haweeney ay noqoto, bis waaye, maskaxdeedana way yaraanaysaa, waxna ma baran karto. Dad waxaa ujeeda dhacayo waxbarashadeeda way wadanaysaa saan waaye. No, no, waxbarasho ma wadan karto, ilaa waa qof la qabo oo ma garanaysa gurigii shaqo ka rabo, wax karis laga rabo, mas-uuliyadda gurigan inay qaada laga rabo. Marka tii waxbarashahayd halkaasi ayay kusoo gabagaboobeysaa. Marka maxaa isku qasbaysiin caruurta iyo dadka waaweynka iyo caruurta dhexdooda? Maxaa isku guurinaysiin? Ani markada ma qabo fikirkaas, jaahilnimo waaye in caruurta xilliga waxbaro lahayd guur looga daba cararo. No, waxyaabaha dunida aa uga harna ay waxaas ka mid tahay. Marka ninkaa weynka ah, Ilaayaa weyne, waxaa fiicneed gabar levelkiisa ah inuu raadsado. Magaalada lagama weyn goley, inuu guursado gabar asagoo kaleeta ah, laakiin inuu isagoo Da-daas jiro, gabar uu dhali karo times two, xataa laba jeer oo dhali karo hal mar maahane, in uu dhaho "Ku guursanaa", aniga ma qabo. Guur loo dhigo, lasoo bandhigo, aniga ma qabo. Kolley waxaan u arkaa child abuse, fikri ahaanteyda waaye, kaaga kuguma qasbaye. Marka xalayto Soomaalida waa kala qaybsameen, qaarna way taageereen, qaarna way kasoo horjeesteen guurkan. Anigase waa kasoo horjeeda. Adiga commentiga kusoo qor, are you support? Ma taageersan tahay guurkan? Ma ku faraxsan tahay 14 jir iyo weliba 41 jir inay isguursadaan? Ma ku qanacsan tahay? Ma ku faraxsan tahay? Koley aniga ma ku faraxsani, because waxaa ugu faraxsaneen gabadhan maanta ayadoosan waxbarasho aqoonin oo ba'da'da aqoonin oo ma garanaysaa, iska raaf heer jaamacadeeda, dugsi hoose xataa aan dhameynin, in maanta nin loo guri geeyo, la dhaho "Gurigan dhaq", walaashii xataa taas lama jeclaan lahayn. Oo waxaa la jeclaan lahaa inay wax barato marka hore. Afta markay wax barato oo ay xaaraanta iyo xalaasha kala taqaano, kala saari karto wixii xun iyo wixii wanaagsan, marka ha guursato. Xitaa ma dhahay ani jaamici ha noqoto, because dumarka inta badan jaamici maba gaaraanbo, waxaa waaye waa la guursadaa. Balse dugsi hoose, dugsi sare xataa dhamee horto, waxa ku bilaabmaan. Laakiin maaha adigoo qam ah oo afkii indhaha qamka ah in lagu geeyo ama in lagu geysto guri oo ninku guursado, halkaas kugu dhaqdo. Wax fiican maaha kuleyto, adigoo wax garanayn, adigoo xalaashii xalaal aan kala saari karin. Marka ani taas ayaan u taageersanay, maana nacayb kaleeto iga maaha. Dhanka kale Burco usoo laabano. Burco sanadkan 21 waxaa ka dhacay sagaal aroos. Sagaalka aroosba aroosyo kala daranay ahaayeen. Waxaa ujeeday wiil yar iyo gabar yar oo under 20, under 12 ka wadaa, 12 sano, 13 sano laisu guuriye. Waxaa sii arkay 11 jir iyo 12 jir laisu guuriye. Waxaa sii arkay 9 jir iyo 13 jir laisu guuriye. Burcale waa waxaas. Waxaa sii arkay wiil yar iyo gabar weyn, Ilaahay weyn, laisu guuriye. Haatan waa nin weyn iyo gabar yar. Marka aniga reer Burco waa fahmi la ahe, ma waxaa macnaha, ma waxaan sameynaysiin waxyaabo record ah? Dunida maa record u dhigaysiin? Arooska xataa xale wargeysa badan lagu soo daabacay, wargeysa tiro badan ayaa lagu soo daabacay. Marka caalamka magacumaan u galaya markay arkaan ciyaar ris iyo nin weyn oo laisku daraya. Marka that's why aa u leeyahay joojiya. Wax haddii aniga bis nagu koobnaa leed arrintan, aniga le haddii nagu koobnaa Soomaaliya bis dee ahaa leed, waa qaadan leed. Balse waxaani wargeysada caalamka lagu soo qoraa. Marka baa waxaan ula tilmaamaa Soomaaliya waa meel lagu guursado ilmaha yariiska. Marka wax yaa la sameynayn, ragga waaweynka waa inay gabdho facooda raadsadaan, dumarka yariiskana waa in wax la baraa. Marka ma aha in guur gabdhaha lagu khasbo, lagu dedejiyo, lagu guurso, war guurso, war guurso, oo gadaal looga riixo. Aniga goley ma taageersan waxaasoo kaleeto, waa laga fiican yahay. Adiga kolley haddee fikir leedahay way soo qori kartaa, balse guurkaani Facebook magaa geshid saan le uwad, waa arkeysaa saan le uwad, meel walba isagaa kaaga horeeyo. Xarfaan dhahaya xataa ii fur, waa ujeeda ii fur taagan yahay, faca maaha, laba jeer dhali kartaa. Marka guys, guurkaas saas oo u dhacay waa idinla soo wadaagay, waa soo codsateen.